Maxamed Iid Dhimbile, taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa kaga hadlay xaaladda iyo khilaafaadkii ugu dambeeyey ee xisbigaasi. Waxaanu mas-uuliyadda khilaafaadkaasi inta badan dusha ka saaray isbahaysiga musharaxiinta, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta ama hoggaanka xisbigaasi ay si wanaagsan wax u wadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay ee isagoo amuurahan ka hadlayana wuxuu yidhi:
Kelmadaan maqlaayay ka soo yeedhay xubno aanu saaxiibo nahay oo musharaxiin ahaa oo shalay hadlaayey oo guddidii madaxweynuhu saaray yidhi kalsooni kuma qabno, sababtoo ah marka horeba waxaanaan kalsooni ku qabin madaxweynaha. Subxaan Allah, waa kelmad la yaab leh oo aad arkayso ereygu intuu leegyahay ama qarada uu leegyahay. Manay joogin, iyagaana yidhi annaga madaxweynuhu keliya ayaanu doonaynaa. Markii ay madaxweynihii la kulmeen, madaxweynuhu khayr Allah siiyo, si fiican buu u dhegaystay, weedhahoodiina si fiican buu ururiyey. Siday ahaan jirtay nin garyaqaanihi ayuu yeelayoo xubnihii kalena wuu u yeedhay. Waxaynu arkaynay ama inoo muuqatay wiigii dhoweyto in xubno ka mid ah golaha wasiiro dhammaantood ay iscasileen. Ku talagalku noocaasihi waad fahmi kartaa waa maxay? Waa fashilaad la damcay in la fashiliyo dowladdii, waa dumin la damcay in la dumiyo dowladdii, waa khalkhalgelin la doonayo in la khalkhalgeliyo madaxweynaha laftiisii. Isweydiiyo maxaad yeeshaa, maradaad kugu gubatay, kaa yaace saaxiibadaa, maxaad samaysaa? Laakiin waxay moogan yihiin roogcaddaa siyaasiya oo micimaraarla ah oo geesi ah oo yaqaanay jab walba habku kaga baxo inuu ahaayo. Markiiba wuxuu yidhi war dadku waa badan yihin. Madaxweynuhu sidaas oo kale ayuu u yidhi war golihiinnii hoggaanka oo afarta ahaayow ku darsada wasiir Cadamiyow, bal isla eega oo shaqo taga buu yidhi. Xubnihii laba way sii joogeen, labadii kale ee dhinaca kaga soo jeeday baa soo ordayo, halkan bay yimaadeenoo habkii waxu socdeen bay arkeen, quruxdii bay arkeen, wixii meesha yaallay bay arkeen, sawirradii bay arkeen, buwaagtii laga diyaariyey bay arkeen. Markay aad u yaabeen bay waxay yidhaahdeen wallaahi wax kala garan mayne, waxay istaahilaan ciddii ka shaqaysay hawshan in la siiyo bilad iyo abaalmarin. Hadda shalay ba caynkaa lahaayeen, maantana maxay leeyihin? Bal dib u xasuuso hadalladaas, dib eega. Yani dadku maanta waxay wada dhegaystaan jaraa'idkaa la wada akhriyaa, yani tifiyadana waa la wada dhegaystaa. Waxaan filayaa hadallada noocaas inay ku wada jiraan, maxay miidiyahana ku wada jiraan. Abaalmarin bay ragaas, abaalmarin bay siiyeenba raggii ka shaqeeyey hawshan yada ah. Oo walaal haddaan shalayta abaalmarin halkan looga lahaa oo raggii halkan ka shaqeeyey abaalmarinta ay lahaayeen, maxalay baa wax la kala bedelay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.